Iyo intii gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley loo soo magacaabay Khadar Ibraahim Jaamac, waxaa maxkamadda Gabiley ka bilaabmay dadaalo iyo himilo dheer oo uu ku doonayo inuu kor ugu qaado ballaarinta dhismaha maxkamadda iyo in la xoojiyo cadaaladda iyo garsoorka, maadaama gobolka Gabiley ay ku nool yihiin bulsho tiro badan. Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa dhisme laba qola u dhistay maxkamadda, xagga shirkadda dhismaha Xaaji Muuse oo dhismaha qandaraasatayna ay iyadna dhankeeda ku dartay hal qol si ay dhankeeda arrimaha bulshada uga shaqayso. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex ayaa xadhigga ka jaray dhismahan, waxaana munaasabadda lagu daafurayay kasoo qayb galay qareeno, garsoorayaal, gudoomiyaha maxkamadda Gabiley, taliyaha qaybta booliiska, taliyayaasha saldhigga iyo xabsiga iyo madaxa shirkadda Xaaji Muuse. Gudoomiye Khadar Ibraahim Jaamac ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey ee maxkamadda ka taabageliyey qorshayaal horumarineed oo ay ka mid tahay gaadiid uu maxkamadda kusoo kordhiyey iyo dhismaan codsigiisa laga aqbalay iyo weliba rajooyin uu damacsan yahay bilaha soo socda, sida uu warbaahinta u sheegay. Cuqaal, salaadiin, iskuduwaha cadaaladda, saraakiil, garyaqaan Liibaan Maxamed Nuux ayaa ugu horreyntii u mahad celiyey dowladda hoose degmada Gabiley iyo shirkadda Xaaji Muuse.
Halkan waxaan mahadnaq uga soo jeedinaynaa dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo maayir Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo golihiisa deegaanka waxqabadka ay ka muujiyeen dhismaha cusub ay kusoo kordhiyeen, iyo shirkadda Xaaji Muuse Company oo iyaduna qaybteedii ku tabarucday inay ku darto qaybteedii.
Gudoomiyaha golaha deegaanka iyo golihiisa deegaanka iyagana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Xaaji Muuse Construction oo kaysiga nagala joogo, iyaguna qolka saddexaad ee midigta higaya ayay ku dareen, iyaguna saasoo kale mahadsanyihiin. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh.
Khadarna wuxuu noqday guddoomiyihii uu maayirku codkiisa aqbalo, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, uu ka damqaday culeyska.
Waxaa muhiima in la xuso qofka wax qabta iyo ka u tilmaama in la qabtaaba diiniyan waa isku ajar. Marka waxaa muhiima iyaduna maanta inaanu xusno oonu saxaafadda u sheegi doonaa oo si gaarana kamarada lagu qaban doonaa qolkaa yaree saayidkaa ee dhinacaya Kayse Xaaji Muuse ayaa fuliyey oo iskale.
Gobolka cid kale wax ka qabataa ma jirto, hadday caafimaad noqoto iyo hadday waxbarasho noqoto iyo hadday saldhigi noqoto iyo hadday adeegyo kale oo dhammaan ay bulsho noqoto. Waxaa la wada eegaa waa dowladda hoose. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka sugaynaa maayarka golaha deegaanka oo ku suntan maayar waxqabad inuu mar dhismayaal qurux iyo qalabba noo soo fuliyo. Tan waxay baal dahaba u gelaysaa dhammaan guddoomiyayaashii gobolka soo maray ee maxkamadda gobolka Gabiley ka soo taliyey ee garsoor ahaa. Umay suurtogelin inay wax ku soo kordhiyaan qalab, xafiisyo iyo dhismo. Guddoomiye Khadar oo muddo xileedkiisu ku soo beegantay in dhismaha la fuliya, guddoomiye, haddaan nahay warka qaranada gobolka Gabiley iyo shacabka gobolka Gabileyba iyo ka deegaankuba, adigaa ku suntan oo kugu mahadnaqana. Taariikhdana meel dahabaa kaga qoranta, waana waxqabadkaagii, waana ku ammaanan tahay. Intan maantaanu leenahay iyo inta ka dambaysaba waanu sheegaynaa in muddadii aad joogtay xafiiska, oo weliba aan ku qiyaas karo inay tahay muddo gaaban, hal sana oo bishii 10aad sanadkii hore laga soo magacaabay, waxaan leenahay waa barbilow.
Kayse Xaaji Muuse Cilmi, madaxa shirkadda Xaaji Muuse oo hal qol maxkamadda u dhisay, ayaa isna tilmaamay ahmiyadda dhismahan u leeyahay maxkamadda.
Waxaa lagu soo kordhiyey maxkamadda hal qol oo hoola iyo qol xafiisa oo dowladda hoose dhistay. Qol saddexaad ayaanu annaguna marka guddoomiyuhu noo sheegay baahida faraha badan lee meesha taalla, aanu shirkad ahaan ku talagalnay inaanu dakhligeeda ka bixino, aanu ka dhisnay. Shirkaddaana qolka saddexaad ku dartay dhismaha maxkamadda. Shirkadduna waxay u abuuran tahay, uma abuurno keliya, umana dhisna inay dadkeeda ka shaqaysato un. Waxay u dhisan tahay inay arrimaha bulshada ka jawaabto, wixii looga baahdana ay dhinaceega la taagan tahay.
Xeer ilaaliya Hinda Cabdiraxmaan Cali ayaa dhankeeda u mahad celisay maayarka degmada Gabiley, iyadoo codsatay dhankeeda in xeer ilaalintana la siiyo dhul ay ka yagleelaan dhismo u gaar ah.
Waxaana ugu mahadnaqayaa maayarka ka hirgeliyey maxkamadda dhismaha cusub. Sidoo kalena waxaa ku suntan magacna ku helay guddoomiyaha maxkamadda Khadar. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kan cod dheer ugu dirayaa, maadaama anaguna xeerla'aantu ay gobolkan ay ka tirsanta, maadaamay door muhiima ay ka leedahay maxaydana xeerla'aantu gobolka, intaasoo saldhigna ay hoos yimaadaan, annaguna waxaan uga fadhinaa dhulkii xeerla'aanta loo dhisi lahaa, maadaama wixii qalabkii lagu dhisi lahaa wixiiba diyaar iminka ay noo yihiin, in dhul maxaydanayaan sida ku dhaqsaa badan annagana in dhul maxaydanayna siiyaan. Intaasaan u dirayaa insha Allah.
Gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley Khadar Ibraahim Jaamac iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex Doctor Cali Suudi Diiriye ayaa ugu dambeyntii u mahadnaqay dowladda hoose iyo shirkadda Xaaji Muuse.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay rabbilcaalamiin. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose oo si deg dega oo wanaagsan u ajiibtay baaqii aan u dirnay ee ah maxkamadda inay ka qayb qaadato ballaarinteeda. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa oo iyadana aanan ilaabayn mar walba shirkaddii dhismahan fulisay ee Xaaji Muuse Construction Company, oo iyaguna sidii aanu doonaynay iyo codsi waloon u gudbino nidhahno sidaa ha loo ekeysiiyeba naga aqbalayay. Runtii waxa weeye dee mas-uuliyad saaran bay ahayd, waajibaadaan gutay in weeye. Waxaan soo kordhay ee laygu ammaanay waa waajibaadaan gutay, waa shaqadii lay soo diray qayb ka mid a unbay tahay. Maxkamadda gobol degmo Gabiley 30kii sanaynu waddanka ku jirnay waxay ku shaqaynaysay inta aynu arkayno oo laba qoloo xafiisyo ah iyo qol hoolah, waayo waa laba maxkamadood oo isdul saaran. Waa maxkamaddii degmada oo ikhtisaaskii degmada wadda iyo maxkamaddii gobolka oo ikhtisaaskii gobolka iyana wadda. Waa labadii darajo ee ay dacwaduhu ka bilaabmayeen. Culayska ugu badanna waa halku yaallo marka la eego bahda garsoorka. Waxaan markiiba damqay waxa weeye xafiisya yaraanta taalla gobolkii iyo shaqadaa baaxadda leh ee meesha ka socota, oo 30kaa sanno ee aynu waddanka maanta xornimadeenna haysanayn ku jirno, intii 30ka sanno lagu shaqaynayay in lagoo kala sanadkaa inoogu soo biirtay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay igu simo sanadka xigana intaas iyo in ka badanba inay iyaduna kusoo biiri doonto. Maxkamadda markaa nimi gaadiidka waxaan ugu yimi hal xaajiyada oo iyaduna ay howlaha iyo shaqada meesha ka socota iyaduna noo wada. Alxamdulilah, gaari labaadna maanta sanadkaa gudihiisiisna waa noo soo biiray. Markaad adigu wax diyaarsato ayaa ummadda wax kula qabataa.
Alxamdulilaahi, guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley baa Ilaahay u suuro geliyey, Khadar Ibraahim iyo maayarka Maxamed Amiin ayaa Ilaahay u suuro geliyey inay dhismihii ku guulaystaan. Aad iyo aad baanuna ugu mahadnaqaynaa iyo shirkaddii dhistay ee maxaanku idhaahdaa Xaaji Muuse, oo weliba intay dhismihii qandaraaskii qaadatay ku kordhisay dhisme si qurux badanna u dhistay, muujisayna inay lexejeclaa ka qabto gobolka degmo gobol degmo Gabiley ee ku dartay iyaduna qayb ka qaadatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan aad iyo aad labadan qol, saddexdan qol ee quruxda badan faa'iido badan bay soo kordhinaya. Waxa loogu adeegaya waa bulshadaa korodhay ee gobolkan ku sugan.
Waa Jacfar Cawli Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.